Waxaan rabaa halkan dhowr heesood inaan ku xusno. Heesta Leyla, labadii walaalaa midkii lacag Runtii aad ay cajiib u tahay.
Midkii lacag lahaa weyn, ha.
Bal heestaasi siday ku timid iyaga war.
Heestaas wallahi anigu habeenkan duubahayay waa ila sahlanaydo, wax iska sahlan bahay, laakiin kabacdi bay saas usoo caanbaxday.
Oo kula cuslaatay.
Labadii walaalaa midka lacag lahaa weyn. Adigu waxyaalo kale uga jeedo hadda lasoo dhaafay, laakiin ujeedadu sidaas ahay. Ayadaa cajal dhan bay ahay aan duubay hal habeen, oo iyada Leyla iyo telefoon ma tegi karayo haddaan kaaga taga Xamar iyo waxyaalahaas oo dhan baa ku jiray, moogtahay, laakiin ayadaa qaadatay oo cajalkana dhammaadka ku dhammaanay.
Waa gartay. Magaca maxaad u xulatay? Magaca Leyla.
Leyla.
Heesta maxaad u xulatay?
Waa Leyla, adigu mataqaana, adigu rag baa ila bilaabay oo mataqaana nin Axmed Sarreeye la odhan jiro oo saaxiibkay, Allah u naxariistee, iyaa ila bilbilaabi jiro. Rag baa adigu ciidan baan lahaa. Mataqaana waxay ila abaabula, abaabul fiican baan lahaa. Marka Leylada waa iska adigu mataqaanaa magacii la doonaa gabadha la iska oran jiray.
Waa iska magaca gabdhaas.
Waagii gabdhaha magacooda aad u socday buu ahaa. Xaafadaan deganaayo o dhan gabdhihii joogay oo dhan Leylaa loo bixiyey.
Heesta darteed.
Ha, heesta darteeda Leyla loo bixiyey.
Sax. Waxyaabaha aadka u cajiibka heesta waxaa ka mid ah kelmadda Leyla baa ku soo noqonaysa intaasoo jeer.
Ha, kusoo noqota, waa erayadaa yar laxanka wey. Dee laxanka sidii la doono heesta maaragtay, laxanka afar erey baa waxaa laga dhigi kartaa hees dhan laga dhigi karaa. Haba laxanka lagu habeeya, saas wey.
Layla, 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 Layla. Layla, Layla, Layla. Lurba waxaad ku daysaa Layla. Lurba waxaad ku daysaa Layla. Labadii walaala walaala midkii lacag lahaa weyney Layla.
Heesahaas cilmiyo badan bay ku saabsanaayeen waqtigaas saas ahaa, laakiin hadda waxaas lagama sheekeynayo.
80-kii ma hid taariikh?
80-kii baa waa la xiray, toddobaad waa laygu xiray. Markii la xiray waa Leyla iyo heesahana waa lay weydiiyey. Anna waxaa yidhi Leyla waxay ka soo baxdaa idaacadda oo guddi bayna soo martay, saas ah.
Marka waxaa laga baarayay inay siyaasad tahay.
Hadda siyaasad bay iska wada ahaayeen. Siyaasad badan haddaa qurux ku faanto isla qaaya wacan tahay, dadkuna usan kuu qirin, isqaadqaadka qaarkiis waa lagu khasaaraa, iska daa qabweynida qodadeedu dheerayn. Waxyaala saas wada baa ku jiray, heesahaasaa ku jiray, moogtahay.